Waxaa meel fiican maraya oo lagu diirsado maraya biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Biyo soo saar iyo biyo qaybuhu mashruucaas oo qaabilsanaa ay nagu caawiyeen hay-aduhu, 66 malyuun baa ku baxay. Dhowr sanuu socdaa, wuu raagay. Eedda malihin inagu qolada maamulaysaa leh, laakiin biyo soo saarkii 80% baa dhammaaday iminka. Biyo ballaarintiina 30% bay maraysaa. Si aynu biyo ballaarinta magaalada u fududayno oo u dheerayno, maalin walba halkii qasbadda la gelinayay nin baa odhanaya anigaa loola dhismaayo, wakti bay naga lumisa. Halkii qasbadii la dhigay ee lasoo mariyey wuu mid ka dul dhisaya guri ama saf. Dowladda hoosena way maqlaysaa, wasaaradda arrimaha guud joogtaa, waxay u baahan tahay arrintaasi in wax laga qabto. La yaab ma leh meeyarka iyo barasaabka iyo daakhilu dadka leyn maayaan. Waar halkan waa qasabadii amartay ee ka baro hadegi qofka garan waayey, maalin walba buuq iyo xarig iyo darshad geli mayno. Waxaan soo jeedinaya inuu dadku taa iska baraarujiyo oo meelihii danta caamka ahayd, waddadii iyo halkii biyuhu marayey iyo halkii leerka la marin lahaa, dee dadku ay maqlaan dowladda. Ila maalin ba is haysan mayne. Marka qofkii la isku dhacana waa buuq kaloo soo kordhay, odayga xildhibaanka waxaa loo cararaya, oday baa la xildhibaan leeyahay. Marka waxaanu leenahay arrintaasi waa nolosheenii, aan ka wada hawlgal.